Hi, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Season Islamic weliba aad u xiiso badan. Muuqaalka like saar waa canshuurta keliya ah kugu leeyahay. Sidoo kale channel kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saaranaya waddadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Muuqaalkan waxaa rabaa 24 hour gudahiis inaa ku gaarsiisaan 4000 oo like. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaa arkaynaa atariishada filimkeena Asma ayaana lagu magacaabay. Xilligaas ayada waxay la joogtay walaashii ka weynay, taasoo Rooya lagu magacaabay. Asmaana Rooya ayaa ku dhahaysa, "Aniga maanta aad ayaa u faraxsanaa, adigana waxaa loo baahan yahay inaa faraxdo." Markii ay weydiisan sababta, waxay ku dhahaysaa, "Ugu dambeyn ninkii adiga sugasay wuxuu dib ugu soo laabtay dalka, hadda ayuuna bilowday isaga iyo familkiisa burburkooda. Sidoo kalena arrinkan waxaa naga caawina," ayay ku dhahaysaa, booliiska. Midaasi Asmaa ayada markii ay maqasho aad ayay ugu farxaysaa. Dhinaca kale booliiska ayaa arkaynaa, xilligaasina waxay joogeen guri familka degan oo magaaladaas oo dhan laga wada yaqaano. Walaalka ugu weyn guriga ayaana waxaa lagu eedeynayaa isaga inuu xaday lacaga loogu talagalay masaakiinta. Lacagahaasina waxaan ogaanaynaa masaakiinta inay dowladda ay ugu talagashay. Ka horseynteesan isaga ee xiran waxay bilaabayaan guriga inay baaritaan ay ku sameeyaan. Isla markiiba Cali isaga wasiirka ayuu wacayaa, wuxuuna ka dalbanayaa arrinka inuu soo farageliyo. Sidoo kale Cali hooyadiisa welwel fara badan ayaa ka muuqday. Maamadan waxay ku dhawaaqaysa, "Sidee ku awoodeen wiilkaygina dembi ay kusoo ogtaan anagoo magaalada nagala yaqaano?" Ugu dambeyntiina booliiska waa ay baxayaan. Sidoo kale Asmaa walaalkeeda Iskander ayaa arkaynaa. Xilligaasina saaxiibkiisa Alexander ayaa information usoo gudbiyey, wuxuuna ku dhahayaa, "Qorshihii anaga aad degnay ugu dambeyntii isagu waa uu fashilmay, maxaa yeelay arrinkan waxay u muuqata," ayuu ku dhahaya, "wasiirka inuu soo faragelinayo." Sidoo kale Asmaa iyo walaasheeda ayaa arkaynaa. Xilligaasina waxay ka wada sheekaysanayeen Cali dembiga lagu soo oogay. Ruyan waxaan ogaanaynaa ayada inay aad ay ugu faraxsan tahay asaga in la xiro, waxayna ku dhahaysaa midka kale ugu dambeyntii asiga dalka ayuu dib ugu soo laabtay, sanadooyin fara badan ayaana sugaya inuu soo laabto. Waxaa marsiin doonaa, ayay ku dhahaysaa, waddadii uu aabaheygu uu marsiiyey. Calaashaan waxay ka wadaa sida uu aabaheygu u dilay ayaa u dili doonaa. Iskander familkiisa iyo familka Cali ayaga waxay ahaayeen familo aad iskugu wanaagsan, laakiin muddo sanadooyin ka hor waxaa dhacday ayaga inay isdagaalaan, dagaalkaasoo ilaa iyo heerkan soo gaaray. Asmaa maalinkaas ayadoo Rooya hortaagan waxay ballan qaadaysaa maalinka ee Kabiirkan ee aragta biskoolada ee wadata khasnada ku jirto gebi ahaanba inay asaga ay ku faarujin doonto. Kabiirkan asaga waa atooraa filimkeena, Cali ayayna walaalo yihiin. Isla maalinkaas Kabiirkan uu magaalada uu dib oo ugu soo laabtay, asaga iyo tiimkiisa waxay gacanta ee kusoo dhigayaan ninkii ka dambeeyey lacagaha deeqaha in la qaato, weliba dusha laga saaro walaalkiisa Cali. Asaga iyo tiimkiisan sida ay u garaacayeen ninkan, ugu dambeyntii caddeynta ayay kasoo saarayaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Kabiir asaga inuu gacanta uu ku hayo muuqaalo ku saabsan howshaani, calaashaan muuqaalo caddeynayaan walaalkiisa inuusan wax dembi ah u lahayn. Ugu dambeyntii wasiirka wuxuu iskugu yeerayaa labada qoys ee cadaabadda ee ka dhexeyso. Iskandar isaga wuxuu aaminsanaa Cali inuusan dembigan oo lugaha uu kala bixi karin, maxaa yeelay isaga iyo tiimkiisa baro waxay usoo baabi'iyeen Cali cadeymankii lagu sii daan lahay. Hase haatee waxaan ogaanaynaa wasiirka isaga inuu aaminsan yahay Cali wax dembi ah inuusan lahayn. Ugu dambeyntiina halkii uu kalfadhiga uu ka socday Kabiir Khan ayaa imaanayo, halkaas ayuuna keenayaa cadeymo fara badan kuwaasoo caddeynayaan walaalkiisa Cali inuusan wax dembi ah u lahayn. Sidoo kale halkaas waxa uu keenayaa ninkii hore ee gacanta ay ugu soo dhigeen, kaasoo khasnada dowladda ka xaday lacagihii deeqaha ee masaakiinta loogu talagalay. Waxay ahaataba Iskandar biskoole ayuu soo baxsanaya. Intaas waxa ka dambeeyana Kabiir Khan ayuu madaxa ka saaraya. Asaga wuxuu rabay meesha inuu ugu dhameeyo calaashaan uu ku dilo, laakiin wasiirka ayaana midaas ka ogolaanaynin. Dhab ahaantii Iskandar asaga marnaba uusan rabin Kabiir Maalik inuu usii noolaado, maxaa yeelay waa ninkii dilay aabihiisa. Sidoo kale wasiirka waxaa la tusaya muuqaaladii caddeemanka ee gacanta ay ku hayeen Kabiir iyo tiimkiisa. Wasiirkan markii uu arko caddeyn walbo caddeynaysa Cali inuusan wax dembi ah u lahayn, ugu dambeyntii wuxuu amrayaa Iskandar in gacanta lagu dhigo, weliba jeelka lagu tuuro. Sidoo kale Kabiir Khan hooyadiisa dhab ahaantii ayada aad ayay u farxaysaa. Dhinaca kale Asmaa iyo saaxiibteeda ayaa arkaynaa. Xilligaasna Asmaa saaxiibteeda waxay la wadaagaysaa ugu dambe inuu soo laabtay ninkii adduunka ee ugu nacbaneed, kaasoo dilay aabaheeda, ayada iyo familkeedana ay ka arsan doonaan. Isla markaas waxay maqlaysaa walaasheeda Roya oo qaylinayso, weliba aad u xanaaqsan. Markii ay weydiiso waxa ku dhacay, Roya ayaa waxay ku dhahaysaa, "Waa markii labaad ay naga badbaadayaan, weliba aa fashilmayno." Ugu dambeyntiina Kabiirka muddo fara badan kadib gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Hooyadiis ayaana waxay ku dhahaysaa, "Adiga goorme ayaa dib ugu laaban doontaa Dubai?" Laakiin waxa uu u sheegayaa isaga sida uu halkan ugu imaaday inaad tahay, weliba uusan dib dambe u laaban doonin. Waxa rabaa, ayuu ku dhahayaa, inta ii hartay aniga Bakistaan inaa ku qaato. Laakiin midaasi hooyadiis ayaa walaac ka muujinayso, maxaa yeelay halkan waxaa joogeen qoys iyo cadaabad ay kala dhexaysay, kuwaasoo rabaan asaga inay dilaan. Hooyadiisana xitaa waa ay awoodi weynaysaa inay ku qanciso asiga Dubai inuu dib oo ugu laabto. Kabiirkana wuxuu ahaa qof madax adag, weliba go'aanka uu gaara aanan ka laabanin. Waxa uu mar u jeclaadan wuxuu jecel yahay inuu helo, xitaa haddii uu naftiisa uu ku weynayo diyaar ayuu u yahay. Dhinaca kale Asmaa ayaa arkaynaa, ayadan xilligaas waa ay ilmeynaysay, waxayna aad ay aagu xumeed dhibaatooyinka mar walba ku dhacaya familkeeda. Xilligaasi ayada saaxiibteeda Kaashif ayay ku nafisaysay. Habeenkaasi Asmaa ayada waxay caddeynaysaa Kabiirkan iyo qoyskiisa inay aad ay u neceb tahay. Maalinka xiga ugu dambeynta Iskandar asiga saldhig waa laga soo daanayaa, Kabiirkan ayayna wada kulmayaan. Iskandar waxaa lagu dhahayaa, waxay dib ugu soo laabtay inaa ka hortagay dhibaatooyinka ee familka.
Aa ku haysiin. Laakiin Iskandar asiga hadalkuma darsanayo oo gurigiisa ayuu hore usii galaya. Sidoo kale booliiska guriga Iskandar ayay baaritaan adag ay ku sameynayaan. Waxyaabaa dhacayana Iskandar iyo familkiisa ayaga aad ayay aagu xumaayeen. Islamarkaasi Kabiirkhan isaga Iskandar ayuu soo wacayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaa dareentay markii ay booliiska ay baareen gurigaaga sida ay gurigayga ay usoo baareen oo kale?" Intaas wixii ka dambeeyey Kabiirkhan isaga waa uu iskaga tagaya halkaasi. Kabiirkhan hooyadiis waxaan ogaanaynaa ayada inay zaa'id ay ugu faanto wiilkeeda, maxaa yeelay dhibaatooyin walbo familkiisa kusoo wajahan kahor inta aysan soo gaarin asiga ayaa dhabarka u dhigto. Laakiin dhab ahaantii walaalkiisa Cali isaga wuxuu ka welwelsanaa falcelinta iyo waxyaabaha uu ku argudan doono Iskandar. Walaalkiis ayuuna ku dhahaya: "Adigu waa inay dib ugu laabataa Dubai." Laakiin Kabiirkhan ayaa midaasi diidayo, wuxuuna u sheegayaa intaan ka badan inuusan sii baxsan karin. "Baxsadna ha iigu filnaata," ayuu ku dhahayaa, 10kii sano ee aniga lay ka khasaariyey. Sidoo kale Asmaa ayaa arkaynaa xilligaas waxay gacantii ku haysay Kabiirkhan sibir laga qaaday yaraantiisa. Waxay ku dhahaysaa: "Ugu dambeyntii adigu waa soo noqotay, laakiin soo laabadkan aad soo laabatay waxay noqon doontaa dhamarka noloshaada." Laakiin haddeertan waxaan ogaanaynaa Kabiirkhan wejigiisa sida ay ku ogeed inuusan ahayn. Sibirka ee haysatan wuxuu ahaa markii ugu dambeeyey ee aragtay sawir laga qaaday, waxayna u sheegaysaa weligeedii inaysan cafin doonin. Dhinaca kale Kabiirkhan isagoo gacanta ku hayo sawir laga qaaday Asmaa yaraanteeda, hooyadiis ayaa arkaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Ilaa iyo hadda sawirkeeda maxaa u haysaa? Iska tur," ayay ku dhahaysaa, "noloshaasina waa inaa ilowdaa." Laakiin Kabiirkhan isagu wuxuu ku dhawaaqayaa tani inaysan ahayn mid la ilaabi karo. Xilligaas wixii ka dambeeyey Kabiirkhan asiga go'aankiisii ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa noloshiisa inta ka dhima inuu Bakistan uu ku dhammaysto. Dhammaan shirkadihii ay familkiisa lahaayeen isaga ayaa lagu xil wareejinayaa. Maalinkaasi Iskandar isaga wuxuu imaanaya guriga wasiirka, laakiin wuxuu arkayaa Cali iyo wasiirka oo isla joogaan. Midaasina aad ayuu aga xanaaqaya. Sidoo kale Kabiirkhan saaxiibadiisa ayaa aroos ku casuumayaan. Habeenka ayuuna imaanaya arooskii lagu casuumay. Sidoo kale arooskaasi waxaa joogtay Asmaa, ayadan waxay saaxiibe ay ahaayeen gabadha la aroosayo. Hase haatee silan filan waxaa dhacaysa Kabiirkhan indhihiisa inay Asmaa ay qabtaan. Isla markii indhihiisa ay qabteen, isaga uu ka helaya waa uuna usoo dhawaanaya. Asmaa ayada waa ay la yaabaneed ninka ay arkaysa markeedii ugu horreysay, weliba ayada hoosta ka soo galayo. Kabiirkhana isagoo niyeysanaya dhammaan dadkii arooska kasoo qaybgalay meesha waa uu ka kaxeenaya. Labadooda oo keliya ayaan isku soo harayaan si ay halkaas ay waqtiga ugu qaataan, laakiin asxaabtiisa ay arkayaan. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo kaxeenayaan dhankeeda. Anaga waxaan ogaanaynaa Kabiirkhan familka uu kasoo jeedo iyo Asmaa familka ay kasoo jeedo dhab ahaantii cadaabad daran inay ka dhexeyso. Labadoodan yaraantooda xiriir jecel ayaa ka dhexeeyay, weliba isku iskuul ayay ahaa jireen, laakiin haddeertan waa ay weynaadeen, ayagana weli isma aysan fahmin. Haddana Kabiirkhan mar kale ayuu usoo dhaqaaqaya dhankaas iyo meeshii Asmaa ay joogtay. Wixiisana waxay ahaayeen waa ku arkay, waa ku anshaqay. Sidoo kale Asmaa markay isaga ay aragtay xoogaa dareen ayaa galaya oo xusuuso fara badan ayaa kusoo dhacayaan. Roob ayaana imaanaya oo intaas wixii ka dambeeyey Asmaa ayada meesha waa ay kasoo tagaysaa. Markii ay gurigeeda ay kusoo laabatay ayana walaasheeda Rooya waxay la wadaagaysaa nin ayada ka yaabiyey xalfadda arooska inay ku aragtay. Walaasheedan waxay ku dhahaysaa: "Kuwan oo ay iska dhib badan yihiin, marka adiga iska taxadir oo waxaa loo baahan yahay qof walba inaadan afka aala galin, weliba aadan la falgalin." Habeenkaasi Kabiirkhan isaga gaarigiis waa uu kasoo degayaa, wuxuuna bilaabayaa roobka inuu ku dhex lugeeyo. Asagana inkastoo uu nacbanaa ku qubayska roobka, haddana habeenkaas isaga wax uu sameynaya maba uusan garanaynin, oo keliya niyadiis wuxuu ku hayay Asmaa. Hooyadiisna waa ay la yaabaysaa oo waxay isweydiinaysaa wiilkeeda waxa helay. Maalinka xigayna saaxiibadiis ayuu iskugu yeerayaa, wuxuuna wax ka weydiinaya gabadhii uu xalay tolo u arkay. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waa markii ugu horreysay ee aad dareemay aniga sida birlabti oo kale in leesii jiidanayo. Mar kale inaa la kulma ayaa rabaa ayada," ayuuna ku dhahayaa. Laakiin saaxiibadiis ayaga waa ay la yaabayaan, maxaa yeelay gabadha uu ka hadlaya waa gabar ee dhaleen familka ee cadowga ay isku yihiin. Sidoo kalena weliba yaraantooda ay isjeclaa jireen, laakiin xeelad kale ayay u degayaan ee isaga ay ku xaliyaan. Waxayna ku dhahayaan ayada Kaashif ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale waxay la wadaagayaan ayada iskuuley inay tahay. Dhinaca kale Asmaa ayaa arkaynaa maalinkaasi waxaa la soo dhejiyey imtixaan ee galeen natiijadiisa. Asmaana ayada waxay ogaanaysaa inay ku dhacday imtixaanka markii ugu horreysay ee imtixaan ee ku dhexdana hadda ma uusan ahayn ee marar fara badan oo ku horreysa ayay ku dhacday. Saaxiibadii ay iskuulka ay iskula dhigan jireen qaarkood hadeertaan jaamacadda ayay dhammeeyeen. Waxay noqotaaba ayada iyo saaxiibteeda Kaashif dibadda ayay usoo baxayaan oo gurigooda ayay soo aadayaan. Laakiin xilligaasi bannaanka Kabiirkhan ayaa u taagnaay. Asagana Asmaa markii uu arko Kaashif ayuu ku dhahayaa, laakiin Asmaa saaxiibteeda oo Kaashif lagu magacaabo ayaaba soo jeesanayso. Ugu dambeyntii waxay tagayaan guriga Kaashif. Kaashifna maalinkaas oo dhan ayada aad ayay u faraxsanayd, maxaa yeelay ugu dambeyntii waxay indhaheeda ay qabteen faarax ayada ku habboon. Laakiin waxaan ogaanaynaa faaraxaas inuusan ayada uu u soconin ee saaxiibteeda Asmaa uu u socdo. Haddana Kabiirkhan wuxuu imaanaya guriga Kaashif ee deganayd. Intaas waxay ka dambeeyna taleefanka Kaashif ayuu soo wacayaa, laakiin silan filan waxaa ka qabanayso Asmaa. Wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waa kaa helay, hadeertaan iridaada hortiisa ayaa taaganahay ee ma soo bixi karta?" Isla markaasi Kaashif iyo Asmaa oo isla socdaan ayaa bannaanka u soo baxayaan. Midaasina Kabiirkhan isaga aad ayuu uga farxayaa, maxaa yeelay hadeertaan ugu dambeyntii wuxuu helay gabadhii uu jeclay macluumaad ku saabsan. Isagan lama uusan socnin gabadhii uu jeclaaday inay tahay cadowgiisa.
Isla maalinka xigtay Kabiirqan asiga wuxuu dib ugu soo laabanaya iskuulkii ay dhiganaysay Asmaa, wuxuuna joojinayaa ayadoo gurigeeda u socoto. Wuxuu ku dhahayaa, anigu waa kaa helay, habeenkii ugu horreysay ee arooska aa kugu arkayaana kaa helay, ayuu ku dhahayaa. Maadaama qof weyn aa ahayna waxaa rabaa, ayuu ku dhahayaa, inaa ku guursado Kaashif. Laakiin ayadu waxay ku dhahaysaa, horta ayaa ku sheegay aniga magacayga inuu Kaashif uu yahay? Aniga ma ahan Kaashif, ayay ku dhahaysaa, ee aniga Asmaa ayaa leegu magacaabaa, Kaashifna waa saaxiibteyda. Kabiirqaana xilligaas ayuu ogaanayaa ayada magaceeda, laakiin wuxuu ku dhahayaa, aniga waa ku jeclahay, weliba si xad dhaaf ah ayaa ku jeclahay, waxaana rabaa inaan ku guursado, weliba ilmahayga hooyadooda aa noqoto. Maadaama aan kusoo doonanayan waxaa rabaa, ayuu ku dhahayaa, sawir inaan kaa qaado, weliba hooyadeyda aa tusiyo, ayadana isla beritoolaba ay kaa soo doonto. Asmaa midaas waa ay ka ogolaanaysaa. Ugu dambeyntiina sawirka ayuu ka qaadayaa. Isla markaasi Kabiirqan wuxuu dib ugu soo laabanaya gurigiisa. Hooyadiis ayuuna wuxuu ku dhahayaa, ugu dambeyntii aniga gabar i qancisa ayaa arkay, waxaana rabaa gabadhaas inaa guursado, weliba adiga ii doonto isla beritoole. Wuxuu u sheegayaa gabadha inuu jecel yahay, weliba aragtida koowaad uu ku arkay uu ku jeclaaday. Intaas wixii ka dambeeyey sawirkeeda ayuu tusayaa, laakiin hooyadiis markii ay aragto sawirka Asmaa ayada waa ay naxaysaa. Kabiirqan ayaana wuxuu ku dhahayaa, aniga ayada haddii aanan guursanin weligay ma guursan doono. Hooyadiisna waxay isku dayaysaa isaga inay wax ay fahansiiso, laakiin ayada ayaa rabaa, ayuu ku dhahayaa, haddii kale aniga ma guursan doono, waa uuna ka tagayaa. Intaas wixii ka dambeeyana saaxiibadiis waxay la wadaagayaan ayagoo hore inay ugu sheegeen gabar aanan jirin weliba ayada ahayn, laakiin maamada waxay ku dhahaysaa, ciyaarta hore u ciyaartan waxay ahayd ciyaar aanan waxba ka jirin, maxaa yeelay ugu dambeyntii hadeertan waxaa dhacday labadooda inay is helaan. Wiilkaygan dabeecadihiis waa la socdaa, ayay ku dhahaysaa, go'aankan uu gaaray kama laaban doono. Laakiin waxay ku dhahayaan xaqiiq waxa ay isaga markii uu ogaado Asmaa inay tahay gabadhii uu yaraantiisa uu jeclaa jiray, weliba uu dilay aabbaheeda, inuu iskaaga fogaan doono. Laakiin hooyadiis maya ayay ku dhahaysaa, midaasi ma dhexayso, laakiin aniga waxa u tagayaa Roya, waxaana ogahay ayada haddii aa gabar aa ka doonto inaysan isoo siinaynin ee ii diideyso. Marka wiilkaygu waxaa la wadaagi doonaa, ayay ku dhahaysaa, in gabadha leesoo diiday, isagana uu ka quusto. Midaasina waa xalka ugu wanaagsan ee hadeertaan aniga ah hayo. Muuqaalkeena qaybtiisa koowaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biir channelka, muuqaalkana share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.